Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arreer Kalamaanow, qaylahoo buweerta masaajidka laga aruuri jiri, beryaagoo masaajidada nasgali jari, kubadati bahalli lanki walhalaayon habsiga li jeeyi jiri, habsiga gaylu kuweerti, habsiga gaylu kuweertiyey.
Ma yeertay?
Warnamiyaw bugtumeellanka filadaana ka bilaawatay ha habsaga dhahatii kudhiidi wal isliyaabi ka dambena taliigii laandheerigaha isanba goradaasan shub la eri jariya hadalay widaay may erey nasiib wanaag maxaabiistii shabaabta haytay kirinayti habsaga dhaha yoogo soor karsadayaan lama askar iyo waardii ku hayta madiiba goriganti dafku siisadeen dhag dhag lama boobsiyankii goryaalkiina ka gaadaden marka alcamuum nasiib wanaag dagaalka meelasa ka bilaawdiya eri.
War sheekada inta Taliye Shub sheegay waa ka badan tahay. Bambooyinka iyo bastooladaha yaa maxaabiista Shabaab u geeyey?
Yaa dhex geeya ah? Shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaane.
Warnimayow, aniga waxaa igu yaa badnayd markii maxaabiistii shalay xabsiga dhex ka dagaalamaysa lagu dhex arkay ninkii maalin dhoweyd maxkamadda ka dhahayey baabuurka hadduu ii qarxi lahaa dad badan ayaan jahannamo u diri lahay. Marka shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
War waagii hore oo sharci iyo kala dambayntu ay jirtay ayaana xabsi ka booday, kadibna ciidanku inta raadiyeen isla markiiba soo qabteen, kadibna maxaabiista ayaa ku shiribtay, waxayna dhaheen: garasaa gadaal ka booday, galabtiina waa la keenay, garasaa gadaal ka booday, galabtiina waa la keenay.
Nimada arrintaas aniga waxaa iila darayd, waxaa la yidhi maxaabiistii mid ka mid ahoo qori sitaa soo baxay, 10kii jeegboyntiyo xabsiga iriddiisa iyo u dhaxaysa laamigana waa soo dhaafay, isgoyska Xamar Jajab iyo dekedda inta u dhaxaysuuna qof ku dilay, mootana waa ka raacay isagoo qorigiisii wata, meeshuu rabuuna iska aaday. Marka waxaa ii soo baxday midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Warnimayow, aniga shalay waxaa ii soo baxday in filimkii la dhahaya Prison Break lagu tijaabiyey xabsiga dhexe ee Xamar, weliba xalqadiisii shanaad ayaa Soomaaliya lagu matelay.
War anigana waxaa ii caddaatay filinkaas 1, 2, 3, 4 inaad soo fiirsata, laakiin qaybta shanaad aad ka qaday.
War waan daawaday, waxayna ku kala bedelnaayeen maxbuuskan xabsiga dhexe markuu ka soo baxsaday isagoo hubkiisii wata mootadiina istaajiyey, qofkii shacabka ahaa ee mootada saarnaa markuu dilay keliya wuu iska riday. Filinkii kalena gaarigii qofka harantiya looga dejiyey.
War dadda waalnaatiin waxa xabsiga dhexe ka dhacay waxay hordhac u ahayeen doorashada qofkii codka.
Aryaadhaha warka idinkoon ku daalin, anigu waxaan dhihi lahay how dalka ninkii duumaya oon dib u dhisayn la doorama, dalka ninkii duumaya oon dib u dhisayn la doorama haye.
War Cabdullow, yaa ku yidhi maxaabiista la dooranayaa ma falan tahay?
War reer Kalamaan horta garandumiisa atiin, sababtoo ee madawiinaha khudbadiis may ka jirtay dawladday dawlad maka horeyna doorasho qof iyo od enna habsiga dheh irtiisa laka gobade.
Yaa taasuma waysan ahayn mugga, shaki ma leh inay lama Shabaab wada shaqeeyaane.
War xabsiga dhexa xarun Shabaab maahane, wixii ka dhacay howl fududaanay ahaayeene, ammaan siiniyo.
War hadda ka hore Korneel Shuutu wuxuu yidhi maxaabiist taleefoonu haystoo dadkii ka yimidaan la xiriiraya, Shabaab xabsigii dhex fadhiyo dadkii tashkiilinaya, wixii lagu soo xiray berri ay ku laabanayaan. Marka intii taliyii Shuutu hore uu sheegay ayaa meesha ka soo baxday, shabaabkiina shabaabkii ay ku laabteen, xabsigii aynay ka dhex dagaalameen, adeegiina loogu dhex keenay. Shaki ma laha inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Warnamiyawsan toosinka wareersan habsiga dhahaynoo maxaabiis Shabaab ay lakudaya misfokadeen leero derbigilika bootiye hata kowma eh hata ka hor madi Abdi Maxamed Ismaaciil Abdibuur taliyaha kahaay 100 Shabaab ay waday 7 bilood ka horna lama maxaabiis oo Shabaab ay oo fokadeen tiili lahayahayti. Markan is wareerideen walka artirooge ha shaka male inoo lama Shabaab wada shaqeeyaan.
War wasiirka cadaaladda wuxuu yidhi nimanka u badanaa gacanta u galay, laakiin cidda u gelisa ma sheegin. Wuxuuna yidhi waa dagaalameen, meelo badan waa qabsadeen, laakiin.
Maxaabiistii askartii intii ka dhimitay ma sheegin, laakiin wuxuu yidhi hadda kadib ammaanka xabsiyada waa sugaynaa, laakiin ciddii hore u dayacday ma sheegin. Laakiin waxaan u malaynayaa anigu shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War sir dawladeed lagama salgaaree, anigu waxaan leeyahay shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Aryaadhaha war ma haysiina, ciidanka asluubta afhayeen Kooriyaa warramay. Wuxuuna yidhi 15 maxaabiisuhu waa dhimatay, ciidankana afaraa ka dhimatou yidhi. Laakiin anigu xantaan soo maqlaan idiin sheegaya dhegansadha. Askarta dhimatay intou sheegay oo saddex jibaaranaan maqlay.
Naw oo meesha dagaal faraha lagaga gubtay baa ka dhacay show.
Naw kulaha, shaki ma leh inay lama shabaab wada shaqeeyaane, miyaadan maqli jirin?
War shilalkii dalka ka dhacay intooda badan guddiyo soo baaraa loo xil saaray. Waxaana ka mid ahaa qaraxii Soobe, guddiyaa loo saaray, jawaab kama keenin. Dilkii Injineer Yariisow iyo qaraxii gobolka Banaadir guddiyaa loo saaray, jawaab kama keenin. Qaraxii Ex Control ee dawladdu dawladaha shisheeye ku eedaysay guddiyaa loo saaray, jawaab lagama helin. Gabadhii eelbarka lagu dhex dilay ee ina Elman guddiyaa loo saaray, jawaabna lagama helin. Weerarkii guriga Cabdi Qaybdiid guddiyaa loo saaray, jawaabna lagama helin. Qaraxyadii hoteelada SYL, Saxafi iyo Maka Almukarama guddiyaa loo saaray, jawaabna lagama helin. Dhallinyaradii lagu dilay Gololey guddiyaa loo saaray, jawaabna lagama helin. 7 bil ka hor maxaabiistii ka baxsatay xabsiga dhexe guddiyaa loo saaray, jawaabna lagama helin. Hadda midaan ugu dambaysayna guddiyaa loo saarayaa la yidhi, jawaabna anigu uguma fadhiyo. Guddigu guddiyadii hore uu ka mid noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Aryaadhaha waxaasoo dhibahoo dhanood sheegaysiin dadkii baari lahaay haddii maanta la baaro maxay been akhriya?
War taariikhda ha kala qabyaynine, intaasoo dhacdo aad sheegaysa iyo in kaloo ka sii badanba dawladdu waa cambaaraynaysay falalkaas, waana ka tacsiyeynaysay, waana la daba joog.
Laakiin kan maanta dawladdu nasiib wanaag bay ku tilmaantay.
Maxaad ku diidaysiin heemugga? Shaki male inay lama shabaab wada shaqeeyaane.
War nimanyahow, guddiyadan baarista loo diro baaristooda inaan la rabin inay wax ka soo baxaan waxaan ku ogaaday dadkii la baari lahaa ayaa lagu daraa guddiyada. Guddiga hadda la magacaabayna wasiirka cadaaladda guddoomiyihii u ah, taliyaha ciidanka asluubtana xubin uu ka yahay.
Muggaxaad ku diidaysiin mihicir laga filayaa ceeryaama ka timida.
Warnimiyow bilaashan iswareeriyaasan, geela lanki hadhi ii lahaay hooba dha'i mala helaw.
Waradhaaya guddiga la magacaabay taliyihii xabsiga dhexe ma lagu daray?
War waxay ka iloobeen xubin maxaabiista shabaab ka socoto in guddiga lagu daro.
Kaabbaha istikaabbaha maxaabiista maa loogu daraa guddiga?
War guddiga waxay ka iloobeen askartii waardiyaha haysa markii falku dhacayay in lagu daro.
War guddigaasay taliyaha heeganka lahay markii falkaas dhiyaay inoo la kareeba mahayneba.
Yaa waxaa kalooy ku qumaneed qolyaha bustooladaha iyo bambooyinka xabsiga soo geliya in xubin looga daro si ay arrintu u naqato shaki male inay lama shabaab wada shaqeeyaane waaba tahay.
War Taliye Shub markii uu xilka kala wareega Bashiir Goobe, khudbadu uu ciidanka asluubta u jeediyey wuxuu yidhi mushaarka hadduu soo daaho maxaabiistaan gadahaynaa. Marka taliyuhu horay u afeeftay.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi xabsiga dhexe falka ka dhacay taliska nabad sugiddaa ka dambeeya, waxayna rabeen maxaabiist shabaab ah oo meesha ku xidhan inay fakiyaan, sababtoo ah nabad sugiddii iyo al-shabaab waa isku milmeen. Markaa waxba yaan mas-uuliyiinta xabsiga dhexe lagu meeraysan.
Warnimiyow maysiin lahaa galantaan jareed hoob isan fiiridan galantadeed mangnaka.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kaloo yidhi ciidankii 27aad oo xarunta xisbiga agteeda degganaa oo maalin dhoweed qaraxa lagu waafaqay, ciidankaasi waxay ahaayeen buu yidhi kuwii madaxtooyada horteeda ku bannaanbaxay muddo yar ka hor oo mushaar la'aanta ka cabanayey, waxaana loo qarxiyey bannaanbixi ay sameeyeen dartiis, nabad sugiddaana ka dambaysuu yidhi.
War Cabdiraxmaan warkama wuxuu ula jeedaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kaloo yidhi intii dalku ra'iisul wasaare la'aanta ahaa jeenambo baa dhacay, darajooyinkii ciidanka waa la boobay, xilalkii waa la boobay, safaaradihii oo dhan diblomaasiyiintoodii waa la beddelay, hay'ado badan oo sharci darraa waa la sameeyey, madaxweynuhuna wuxuu rabaa inuu xukunka boobo.
War Cabdiraxmaan wuxuu yidhi shirkii Dhuusamareeb in la aado looma socdo, waxa dhammoo loo daahiyey in xukuumad la dhisana waxay tahay in shirkaas la fashiliyo si muddo kororsi loo sameeyo.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradadiisa xadka dhaaftay wuxuu la Ra'iisul wasaaraha soo socda oo aan weli la magacaabin.
Mariyuu ku sii arkay?
Wuxuuna kula taliyey tallaabada ugu horraysa inuu taliska nabadsuguud wax ka qabto.
War Cabdiraxmaan waxaad mooddaa inay uga dheggan tahay oday aan loo dhowaa karine, say wax ka yihiin?
War Cabdiraxmaan waxay uga dheggan tahay oday uusan xataa magaciisa ku dhawaaqi karin.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne Farmaajo faraatiga ha iska siiyo ma yidhi?
Calaayadan kaftankii la soo dhaaf, kululaatay xaajadu waddankii karbaa galay, ilaahowna bixi.
Cabdullow, ma waxaad u jeeddaa kululaatay xaajadu ninkii kuray ah baa mooge?
War adinkoon daali, waxaa la yidhi derajada anaa mudan, doolarkana anaa raba. Hadday dawladnimo tahay adinkaa dalbanayo oo u durbaantumaayee, ha ka nixin dadweynow.
War anna waxaan dhihi lahaa hubka yaa xabsiga geeyey, maxaabiista yaa u dhiibay, bistooladaha yaa u diyaariyey, bambooyinka yaa u gacan geliyey, yaa hawsha wax ka ogaayo dagaalka soo agaasimay?
Warnimayow, macallin Ilka Case dagaalkii shalama ka qayb galay?
Waxaad u daalaysin, shaki male inay lama Shabaab wada shaqeeyaane waaye.
Horta maxbuuska fakaday magaciisa ma la sheegay?
Warnamiya horta magaajay lanka fokadii malnin sheegna. May dheegi jiray dhul iyo abuura iska mogan, laakiin shaka male lama Shabaab inoo isla shageeyan.
Wargabayga waa la abdheed gareeye, war uma haysaane. Waxaana laga dhigay shaki male inay laba shubood wada shaqeeyaan.
War taasna waa lasii abdheed gareeyo, waxaa laga dhigay shaki male inay laba sharood wada shaqeeyaan.
War aniga waxaan ka baqayaa maxaabiista baxsatay in nigula bedelo, waayo sababtaa qaylidiinaa badatay.
War anugu waxaan maqlay ninkii shalay xabsiga ka baxsaday inuu caddaayo gir lahaa, waana u eg tahay.
War guddiga baarista loo xil saaray hadday idin weyddiiyaan u sheega.
Aryaadhaha, idinkoon isku daalin, waxaan warkii oo dhan ku soo gebagabayhaa shaki ma leh inay lama Shabaab wada shaqeeyaan.